Guddiga Howlaha Guud, Ganacsiga iyo Kaabayaasha Dhaqaalaha Golaha Wakiilada ee Dowladda Puntland oo gudanaya waajibaadkooda shaqo ayaa maanta kormeeray qeybaha kala duwan ee garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Guddigan uu hogaaminayay Guddoomiyaha Guddiga Aweys Axmed, Xildhibaan Aweys Axmed Sardheeye, ayaa tegay dhismaha hangarka diyaaraduha lagu xareeyo, dhabaha ay ku ordaan iyo halka baakinka u ah diyaaradaha, gaadiidka garoonka, siliga iyo meelo kale, waxayna bogaadiyeen shaqada ballaaran ee ka socota garoonka, waxayna kulan gaar ah xafiiskiisa kula yeesheen maareeyaha garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso iyo qaar ka mid ah madaxda kale ee garoonka. Markii uu soo dhammaaday kormeerka ayaa waxaa warbixino ka siiyey howlaha shaqo ee garoonka maareeyaha garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, Maxamed Siciid Dareewal.
Guddiga Howlaha Guud iyo Kaabayaasha Dhaqaalaha, waxaan idinku soo dhaweyneynaa garoonka Boosood. Waxaan leenahay xildhibaanada iyo sharafta leh, ku soo dhowaada garoonka Boosood insha Allahu tacaala. Garoonkaas hadda waxaa ka socda garoonka, sidaad aynu soo wada marray, mashaariic dhowr ah oo kala duwan. Waxaa ka mid ah runwayga oo lagu kordhiyey ilaa 800 oo mitir iyo 300 oo safety ah. Waxaa kaloo ka socda hangar weyn oo aynu soo aragnay oo diyaaraduhu habeenkii ay gelayaan, habeenkay dhaxayaan, ku nasanayaan, tii xumaatay gelayso, oo isaguna maaragtay ilaa laba diyaaradood hadda ay geli karaan. Waxaa kale oo mashaariicda ka mid ah 4 kilomitir oo fence-iga ah ama siliga garoonka ku teedsan oo dhinaca xeebta ah ilaa xeebta la geliyey. Waxaa kale oo jira waddada maaragtay garoonka soo gasha ilaa iyo magaalada isku xirta oo dhererkeedu yahay 2 kilomitir oo laba way ah, laba way oo 2 kilomitir ah, iyo iridda dhinaca shisho oo laga dhisayo aargadii iyo meeshii security-ga iyo meeshii, maxaan ku dhahdaa, boorsooyinka iyo alaabta lagu baari lahaa iyo aarga qurux badan oo laga dhisayo baa iyaduna jira. Waxaa jira buundada, buunda jiifta oo meesha Baalade iyo garoonka u dhexeeya. Waagi hore wuxuu ahaan jiray meel maaragtay haddii roobo xoog leh hidaan kala go'do oo muddo kala xiran. Haddase waxaa la saarayaa insha Allahu tacaala qorshaha in buunda la saaro meeshii kaargooga laga rari lahaa oo qaboojiyaashii dhexe iyo kuwii hoose oo maaragtay leh qaboojiyaashii kala duwanaa oo mid walbaba heerkiisa lagu qaboojinayo insha Allah, si ay uga dhoofto garoonka badeeco taya leh oo aynu maaragtay caalamka u geynayno insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo oo hadda aynu hor taagannahay laba dabdemis. Awal hal dabdemis baanu lahayn, laba dabdemis baa lagu soo siyaadiyey. Gaariga follow me-ga ah oo midabada loo halkaa yaalla. Waxaa kaloo ku jira ambulance loogu talagalay wixii emergency ah iyo in maaragtay ay maaragtay lagu qabto ay qaado, iyo gaari howlwadeennada loogu talagalay oo isaguna pickup Land Cruiser Hilux ah. Insha Allah shantaa baabuur dhowaan bay nagu soo biireen iyaguna. Marka inahaas iyo ina lamida ayaa garoonka maaragtay kusoo siyaaday. Baakinkii oo hadda maaragtay rabo in la casriyeeyo oo baakin qurux badan.
Gudoomiye ku-xigeenka Guddiga Howlaha Ganacsiga iyo Kaabayaasha Dhaqaalaha, Cabdiqani Nuur Faarax, ayaa bogaadiyey howlaha shaqo ee ka socda.
Ku hadlaya afka guddiga howlaha guud, gaadiidka, ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha, waxaan maalmahan safar shaqo ku joognaa magaalada ganacsiga ee Puntland, Boosaaso, oo aan u joogno shaqooyin runtii inaan ku joogtayno mashaariicda ka socda, oo ugu horeyso mashruucan aan maanta joogno oo ah runtii mashruuc weyn, reer Puntlandna ku faani karaan iyo reer Boosaaso. Waa mashruucii dib u ballaarinta airportka Boosaaso. Runtii meel fiican oo gabagaba ayuu marayaa, siday nala wadaageen maareeyaha iyo injineerka oo qaabilsan qaybta tayada iyo quality-ga, Injineer Cabaas. Runtii waa wax lagu farxo. Annagana airportka haddii aan booqanay oo fiirinay, waxaa nooga soo baxay aan aragnay, indhahayaga ku aragnay wax qurux badan, runway aad u wanaagsan oo runtii lagu faani karo Soomaali iyo reer Puntlandba. Waxqabadkaas Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaan rabnaa hor mashruuca meesha ku socdo, siduu sheegay Airportka Boosaaso, mashruuca koowaad oo runwaygaas oo la ballaariyay oo 800 mitir lagu daray iyo 300 safety-ga ah. Mashruuca kale waa hangarka weyn aan booqanayna isagana oo diyaaradaha meeshay galayeen oo ku xaroonayeen ah. Isagana runtii waa mashruuc baaxad weyn, fencing isaga ilaa 4 kilometer lagu soo wareejiyey airportka dhinac ka mida dhanka badda xiga. Wadada 2da kilomitir oo main gate-ka iyo airportka isku xiraysa iyadana la saarayo laami. Mashaariicdaas oo dhan waxay noo sheegeen howlwadeennada garoonku inay ku gabagaboobi doonaan haddii Ilaahay idmo bil iyo 15 cisho, insha Allah, siduu noo sheegay injineerku. Waa shaqo 90% aan dhihi karno ama 95 waa dhammaatay. Insha Allah phase-ka saddexaad, shaqada hadda socota waa phase two, phase-ka saddexaadna sida noo sheegeen maareeyaha iyo howlwadeennada waxaa ku xigi doona terminaalkii garoonka iyo baarkinadii. Insha Allah shaqo fiican oo qurux badan baa halkan ka qabsoontay, waana ku qanacnay annaga xildhibaan ahaan. Shacabka Puntland waxaan u sheegaynaa iyo reer Boosaaso in shaqo fiican oo qurux badan la qabtay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mashaariicda mashaariic la mid ah oo waaweyn ayaa Boosaaso ka socota.